Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeeni Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa ee ka soconaya deegaanka Indhabiraale ee ka mida deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac ee gobolka Salal. Dagaalkan qaraar oo laysoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaas xooggan ayaa ka dhacaya deegaanka Indhabiraale. Dagaalkan culus ee u dhexeeya ciidamada beesha Ciise ee gobolka Salal iyo ciidamo ka mida Somaliland ayaa si xooggan uga soconaya. Rasaas toosa iyo hubka culus ee laga maqlaya deegaanka Indhabiraale muddo ku dhow saacad iyo dagaalkan culus oo qarxay ee ku dhowaada saacad ka hora, iyadoo marba marka ka dambeysa uu kusii xoogeysanaya deegaanka Indhabiraale. Labada dhinac oo adeegsanaya rasaas xooggan oo laga maqlaya deegaanka Indhabiraale iyo deegaanada ka agdhow ee hoos yimaada magaalada Saylac. Xogo laga helaya dagaal ku bilowday kadib markii ciidamo ka mida Somaliland ay doonayeen in awood ciidan ay kula baxaan qoysas ku sugnaa deegaanka Indhabiraale. Xubno ka mida beesha Ciise oo ka biyo diiday, sidoo kalena is-horistaag ku sameeyey, iyagoo si cad u diiday, sidoo kalena tilmaamay in dhacdooyinkii ka dhacay deegaanka Indhabiraale badi mas-uuliyiin ka mida beelaha Ciise xabsi loo geeyey 24kii saacay ugu dambeeyey, iyada oo ay tilmaameen inaysan jirin sabab kale oo qoysas ku sugan deegaanka Indhabiraale mar kale looga qafaasho, sidoo kalena xabsi loo geeyo, iyagoo diiday xarigga iyo sidoo kale in qoysaskaasi gudaha deegaanka Indhabiraale si awooda looga kaxeeyo. Weerar ayaa ku bilowday qoysaskaasi deegaanka Indhabiraale, iyada oo sidaasi uu ku qarxay dagaalkan. Rasaas ayaa laga maqlay mar quraa sida xogta lagu helayo. Is-hor istaaggii shacabka Indhabiraale ayaa isu rogay in rasaas ay bilaabatay kadib markii ciidamadii Somaliland ay si awooda u adeegsadeen rasaas shacabkii ku dhaqnaa deegaanka Indhabiraale. Waxaa xigay in ciidamo ka mida beelaha Ciise ee ka agdhowaa deegaanka Indhabiraale dhankooda ah ay qeyb ka noqdaan dagaalka, iyada oo ay ku baxay gaar ahaana aagga deegaankaasi laga maqlay rasaas culus oo isu rogtay dagaal toos ah oo deegaanka Indhabiraale ka soconaya xilligan, iyo sidoo kale dagaalkan oo la maqlaya rasaas xooggan. Dagaalkan culus ayaa xilligan ka soconaya deegaanka Indhabiraale ee u dhexeeya ciidamo ka mida beesha Ciise iyo ciidamada militariga ee Somaliland. Rasaastan xooggan ee aagagaasi laga maqlaya khasaaraha dagaal ee ka dhashay deegaankan, xaaladda guud ee xilligan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda dagaal ee deegaanka Indhabiraale iyo sidoo kale xarigga mas-uuliyiin iyo xubno ka mida beelaha Ciise ee saacadihii ugu dambeeyey xabsiga loo taxaabay ee la xiriira dhacdooyinkii dilalka ee ka dhacay deegaanka Indhabiraale iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Indhabiraale ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saxibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal culus ayaa ka soconaya muddo ku siman saacad deegaanka Indhabiraale. Aagaga deegaanka Indhabiraale iyo deegaanada ka agdhow ayaa si weyn looga dareemay waaberigii saaka dhaqdhaqaaqyo ciidana xooggan, waxaana ugu dambeyn saacad ka hor ka qarxay deegaanka Indhabiraale dagaal xilli si toosa looga maqlayo rasaasta xooggan ee ka dhacaysa deegaankan Indhabiraale oo qiyaastii 20 kilomitir u jira deegaanka ama magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkan xooggan uu ka soconayo aagaga deegaanka Indhabiraale, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaayeen dhacdooyin afduuba iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeya ciidamo ka mida beesha Ciise ee gobolka Salal iyo ciidamo ka mida Somaliland. Rasaas toosa iyo hubka culus ayaa ka dhacaya deegaanka Indhabiraale muddo ku siman saacad, siday xaqiijinayaan ilo deegaanka, iyadoo dagaalkan aagagaasi laga maqlayo rasaasta iyo sidoo kale hubka la isu adeegsanayo. Dagaalkan ka qarxay saaka deegaanka Indhabiraale ee dhowr kilomitir u jira magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaa si weyn looga dareemayay waaberigii saaka xaaladda dagaal ee deegaankaasi, kadib markii ciidamo fara badan ay Somaliland geysay deegaanka, sidoo kalena halkaasi bilaabay waa awood sheegasho qaar ka mid a shacabka gudaha deegaanka Indhabiraale, sida xogta lagu helayo, iyada oo tallaabooyin ka dhacay gudaha deegaanka isu rogay dagaal dhex mara.
Ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka mida beelaha Ciise ee ka soo ruqaansaday deegaan ka agdhowaa deegaanka Indhabiraale, halkaasi uu deegaanka Indhabiraale dagaal xilligani ku dhex marayo. Dagaalkan culus ee ka qarxay deegaankan ku dhowaada muddo saacada ah ayaa sii xoogeysanaya, sida wararku ay tilmaamayaan. Xogo laga helayo dagaalkani ayaa ku bilowday kadib markii ciidamo ka mida Somaliland ay doonayeen in awood ciidan looga kaxeeyo deegaanka Indhabiraale qoysas shacaba ee ku dhaqnaa, sidoo kalena halkaasi ee ka agdhowaa, iyada oo xogo ay tilmaamayaan in isjiidjiid dheer iyo sidoo kale adeegsiga rasaas tirabeel ah ay keentay inay soo istaagaan shacabkii deegaankan, iyagoo gebi ahaanba ka biyadiiday, sidoo kalena tilmaamay in deegaankan 24kii saac ee ugu dambeeyey laga xiray dad kala duwan, sidoo kalena horey loo xiray 24kii saac ee ugu dambeeyey mas-uuliyiin sare oo kasoo jeeda beesha Ciise ee u xiran falalkii ka dhacay deegaanka Indhabiraale. Mas-uuliyiinta iyo shacabka deegaanka ayaa is-hor istaag ku sameeyey tallaabooyin kale oo dad fara badan oo gudaha deegaankan looga kaxaynayo, waxaana taasi ay keentay in awood ciidan ay adeegsadaan ciidamadii gaaray ee Somaliland. Waxaana xigay in ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee ka agdhowaa deegaanka Indhabiraale ay ku biiraan dagaalka, iyadoo halkaasi ee rasaas toosa laga maqlayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in isjiidjiid dheer kadib shacabkii is hor istaagay in deegaankaasi ee awood looga kaxeeya shacabka qaar ka mid ee ku dhaqnaa ayaa isu rogay in ciidamadii militariga ay adeegsadaan rasaas xooggan oo loo adeegsanaya shacabkii deegaanka. Waxaana xigay in ciidamo ka mida beelaha Ciise ee ku sugnaa halkaasi dhankooda ay adeegsadaan rasaas, sida xogta lagu helayo, iyadoo sidaasi dagaal uu ku qarxay. Xubno ka mid ah beesha Ciise ee ku sugan deegaanka ayaa tilmaamaya in isdiidooyin muddo taagnaa iyo sidoo kale tallaabooyin adag oo ka dhashay israsaaseynta xooggan ugu dambeyn ay isu rogtay dagaal deegaanka Indhabiraale ka soconaya, iyadoo laga maqlayo rasaas xooggan iyo sidoo kale markaasi dagaal muddo kooban ka soconaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan ayaa si weyn halkaasi uga soconaya, iyadoo sidoo kale deegaanka Indhabiraale saacadihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xaalado ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin kale, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii meydad ka mida laba marxuum oo lagu magacaabo Mustaf iyo Cabdirasaaq laga helay meydadkooda duleedka deegaanka Indhabiraale, sida xogta lagu helayo. Waxaana xigay in deegaankan saacadihii ugu dambeeyey la xiray shakhsiyaad badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin xilal ka hayay gobolka Salal ee kasoo jeeda beesha Ciise, iyadoo tallaabooyinkaasi sidoo kale ay dhaliyeen in mar kale ciidamadii militariga ee ku sugnaa aaggaasi sidoo kale ay deegaankan mar kale tallaabooyin awood ciidan ah ay u adeegsadaan deegaanka Indhabiraale iyo sidoo kale agaga deegaankaasi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo ugu dambeyn uu dagaal ka qarxay deegaanka, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanka ayaa tilmaamaya in rasaas xooggan laga maqlayo deegaanka, sidoo kale inay jiraan xilligan aagaga qaar hubka culus ee dagaalkan ee ka soconaya, si gaara aagga deegaanka Indhabiraale. Dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale ciidamo ka mid a Somaliland ee ku baxay deegaankan kadib isjiidjiida iyo isdiidooyin ciidanka iyo u dhexeeyey dad shacab ah ayaa ugu dambeyn isu rogay mid dagaal oo deegaankani ka taagan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan ka socda aaggaasi, siday xaqiijinayaan ila deegaanka, ayaa tilmaamaya in dagaalkan la maqlaya rasaas xooggan iyo sidoo kale adeegsiga hub u dhexeeyay labada dhinac ee halkaasi dagaalka uu ku dhex marayo, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan xooggan ee ka soconaya deegaanka Indhabiraale ee ka mid ah gobolka Salal, si gaara deegaan istaraatiiji ah oo u jira dhowr iyo 20 kilomitir magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi ay ka taagan tahay xaaladda dagaal deegaanka Indhabiraale, gaar ahaana aagga riiga Indhabiraale oo ah goob socdaal, sidoo kalena Ayay horey uga dhaceen falal afduub ah, iyadoo ugu dambeyn isu rogay dilal ka dhacay deegaanka Indhabiraale. Waxaana xigay in 24kii saac ee ugu dambeeyey deegaanka Indhabiraale iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiin ka soo jeeda beelaha Ciise ee gobolka Salal loo xiro xubnahaasi dilalkii ka dhacay deegaanka Indhabiraale. Waxaana xubnahaasi iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiin gobolka Salal ka soo jeeda ee beelaha Ciise ee xilligan ku jiraan xabsiyada saacadihii ugu dambeeyey, sida xogta lagu helayo, iyadoo tallaabooyin dheeriya oo xigay ee ku aadanaa ah in awood ciidan deegaankaasi loo adeegsaday ay ka hor yimaadeen shacabkii deegaanka iyo xubno kale. Isdiidooyin dheer kadibna waxaa rasaas deegaanka laga maqlay ka bilaabatay kadib markii ciidamo ka mida militariga ay u adeegsadeen bilowgii deegaanka, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana xigay in ciidamo ka mid a dhanka iyo beelaha Ciise ee ku sugnaa goob aana ka fogeyn deegaankan in ugu dambeyn ay ku biireen dagaalka ee sidaasi uu dagaalkani xoogani ku qarxay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan muddada kooban socda iyo guud ahaan wixii ku soo kordhaa khasaaraha dhabta ah iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaankaasi. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xigay aan halkan kugula wadaagna, daawadayaal.